Waa bilowdeen, saad arkaysaan garoonkii waxaa waaye kooxdaas, kooxdan Liish Libiya la yidhaahdaa. Horta meesha garoonku waa garoon weyn. Hoostaan arkaysaan dadkiyaa fadhiya. Aniga kor aan ka duuba, meel kor aan ka duuba. Meeshaan laba kooxood waa, ma arkaysin? Labadan kooxood, laba kooxood waa laba naadi waaye. Laba naadi waay, magaalada kala jiraan. Xaggana laba naadi kalaa ku ciyaarayso, labana afar ma tahay. Ka soo tag meeshaan haddana labadaas naadi xagga waxaa dhar cadcad iyo dhar cad iyo dhar jaallo waaye. Kuwaana dhar cagaar iyo dhar caddaan waaye. Naadi kale waaye, magacyadooda ma aqaano. Naadigan kale intana naadi kale waaye. Waalidiintu meeshaan ka qaybgalaya, waalidiinta u arkaysa, waalidiinta maaragta. Intana naadi kale waaye. Naadigan wiilkiyaa ku jira, waa dhar cagaar iyo cagaar oo laba qaybood waaye. Waxaa kaloo jirta naadigaas kale xagga dharkaas isagana guduudka ah, guduud iyo nooc kale waa ayaguna. Waa ka soconaan labo kale soo maa. Okay, waa soconaan haddana. Haddana waxaan intusaa kuwaas kale ayagana waa meeqa? Waxaa waaye kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, 11, 12, 12 naadi wey, 12 naadi, 12-kaas naadi. Waxaan rabaa si toos bal inaan ka tuso 12-kaas naadi. Saad arkaysin, 12-kaa naadi intana waalidiinti inta waalidiinta ciyaarta. Annaga lacagan ku soo galnay, waalidiinta lafteeda maarata, anagu ciyaalkeena ciyaarayaan aan lacag ku soo galnay, $5 aan ku soo galnay lacaga, sababtoo ah naadiyada, naadiga ayaa lagu taakuleyna, naadiyaasha lagu taakuleyna macnaha, ma fahamta, si qalabkooda waxyaabahan yararkaa oo loo baahan yahay. Marka naadigu waa inuu inta tilaadaa sanadkii lacagaan bixinaa, sanadkii lacagaa la bixiyaa si naadigu mar walba uu baarta u siiyo. Marka saa arkaysaan naadiyaashii waxaa waaye saa arkaysaan waa da'da sideed, da'du dhammaantood waa 8 jir waa. Waa ilmihii dhashay 2017-dii, 17-ka ilmihii dhashay waaye. Magaalada ilmihii 17-ka dhashay oo degan waaye, iskuullada kala duwan ay dhigtaan, haddana waxay ka tirsan yihiin naadiyaasha kale, naadiyaasha magaalada ay kala tirsan yihiin. Marka Soomaalidu waxaan ma laha, ma aana gaarin heerkaas, ma aana gaarin inaan samayso, laakiin waxaan rajeynaa in hadda koobaa la qaadaa oo laba laba la isku baxaa nag. Waxaa waaye koox walba laba mar, koox walba waxay ciyaarayaan saddex mar. Marka dambena labada kooxood oo finaalkaas iskugu imaanaya finaalka. Marka saa arkeenno waxaa waaye runtii wax u baahan Soomaalida oo loo baahan yahay oo ku dayasho la waayo. Anaga dalkeena wax laga arki maayo, mana lehin. Waxaan rajeynaa in dadkeena Ilaahay waafaji doono oo carruurteena saas looga taxadiri doono, oo carruurta saas looga taxadiri doono oo heli doonaan insha Allah asaan. Laakiin annaga arkeeno garoomadii aanba iibsanaaba, garoomadii kubadda aanba iibsanaaba, maxaanba annaga u sameynaa ilmaha? Garoonnadii ayaan iibsanaa. Marka saad arkaysiin runtii ana dush saraan ka duubaa muuqaalkan, vlogan dush saraan ka duubaa. Waxaan ugu talagalay insha Allah inaan insha Allah in bal dadkeennu ay waxyaabaha positive-ka la qaataa oo activiteedka ilmaha waxyaabaha ugu fiican oo positive-ka ay ka mid yihiin. Marka waxaan rajeynaa in runtii tan ay u noqoto wax looga daydo dadkeena. Ilaa idinkiis waxaan rajeynaa in gobollada Soomaaliya, degmooyinka Soomaaliya ay bal kudaysho yar ay xitaa sameeyaan at least, sababtoo ah waxaan haysanaa dhul waasaca, waxaan heli karnaa shirkado maalgashi maanta lacag haya oo meel ka maalgashtaan la maalgashi waa maalgashan karaan.
Hoolkan camal ay sameynayaan. Markay sameeyaan, xafladaha lagu qabsanaa. Waxaa laga yaabaa inaad hoolkan subaxdii, galabtii, habeenkii, afar gelin inuu ahaado. Hadda waxaan arkaynaa Xamar, Soomaaliya, garaashyaa ku yaal. Garaashka baabuurta lagu xareeyo kana ka qarash badnaanaya, kana sahlaanaya. Markii garaashku waxaa laga yaabaa 50 baabuuraa gelayso, waa dhammaataba. Laakiin kan waxaa waaye saaki, galabta, caawa, inta dhan, maanta dhan waxaa waaye. Midda kale, waxaaba laga yaabaa bisha soo socoto dhan inuu kiraysan yahay oo ja kiriis asii qabto, kiriis asii qabto. Marka hoolashaana in la dhiirigeliyo oo xafladaha, munaasabadaha, shirarka lagu qabsado waa aad u fiican tahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa shirkadaha Hormuud, Dahabshiil iyo kuwaasoo kale xataa inay ayagu samaystaan oo ayagaa ilan lacag haysta, kuwa lacagta haysta, kuwaas inay samaystaan aan ku dhiirigelina. Ay magaalada bannaankeeda ay ka samaystaan. Dadku dhallinyaradu xaflado markay qabaan, xataa aroosyada xataa waa lagu qabsan karaa. Stage ay leeyihiin, wax kastay u dhammaystiran. Marka qofka inay ta kiraysta, tusaale ahaan, aroosaa bisha soo socota qabaa. Marka hotel hadda baryaha ayada hoteella aadaan, hoteellada waxaa waa xaflad gaaban oo lagu qabsan karaa, laakiin xaflad qurux badan waxay ku fiican tahay inaad hoolkan oo kale aad kiraysato. Wuxuu leeyahay qayb maqaayada oo raashinka lagu diyaariyo, xataa maarata isheeg loo samayn karaa, ama adaaba raashinkaada keensan kara, qalabka raashinkii one time use ayaa raashin lagu samayn karaa oo lagu cuno. Marka waxaan dhihi lahaa tanoo kale mid ku dayasho leh waa in ay samaystaan shirkadaha Soomaalida oo ay ku maalgashtaan magaaladana. Bilicsamida magaalada ina way u fiican tahay, activiteedka sportska lagu qabto, tartan sportska lagu qabto, agabka cayaaraha kubadda la keeno, marna kubadda lagu qabto, mar kuraas la dhigo, xaflad si kuraas la dhigo, mar maaragta intaas dhan baa loo adeegsan karaa. Marka shaqa abuur fiicanna waa ka soo bixi karaa, dhaqaale fiicanna waa laga samayn karaa. Bii'adda dadkuna waxaa waaye meelay maaragta kulan fiican ay ku samaystaan, ay ku qancaan ayay noqon doontaan. Marka waxaan leeyahay sports lagu qabto, wax kasta lagu qaban karaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah tan waxaa waa wacyigelin iga tahay, waxay iga tahay kolleytaba dad kale inaad ii sheeg ku takrafalaan la suuragala. Laakiin muuqaalkaanu, haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, wuxuu geli doonaa warbaahinta kolleytaba. Xataa laga yaabo inaad 5 sano kadib shirkad aragtaa ama shakhsi arkaa uu ka faa'iidaysto. Marka si looga faa'iidaysto waa shaqo abuur waaye, dadku ma yaqaanaan. Aniga hadda haddii aan jaanis heli lahaa, aniga raxamanaan ahay, magaalada bannaankeeda ta ka iibsado dhul, haddii ii sheeg lacagtaas badahana haysto, dhul weyn inta ka iibsado ilaa shan boosa ayaan dabool saari lahaa, dhac hoolkaasaan ka dhigi lahaa, waa dhammaataba hoolkaas. Hada wasalaam u baahan. Marka waa daqli yar waa anaga weliba hoolasheenna maarata meeshaan meel si casriyeysan waaye, meeshaan si casriyeysana loo dhisay. Marka annaga uma baahninba maarata ii sheeg, waxaan ku dhahaa adeegan ii sheeg si ka si casriysana loo samayn karaaba. Markii cimiladaa noo saamaxaysa, cimilada fiican noo saamaxaysa, noo masaamaxaysa. Marka waxaan leeyahay insha Allah meeshaan kaga soo tabinaa maanta waa hoolka weyn ee kulamada lagu qabto, cayaaraha, wax kasta lagu qabto, adeegyo badan lagu qabto oo kala duwan, oo dhanna aan leeyahay lagu daydo hoolka camal hala samaysto, dhanna aan leeyahay cayaaraha hala sameeyo oo cayaaraha ardayda sanad walba isku fac ah ha loo sameeyo dugsiyada. 3 bilood mar waa in cayaarahan oo kale la sameeyaa si loo dhiirigeliyo ilmaha dhalinyarada caafimaadkooda, jir caafimaad lahaa, maskax caafimaad le qabta. Dhanka kale waxaan jeclaan lahaa shaqo abuurna inay meesha ka soo baxo. Marka insha Allah inaad fahmi doontaan rajana. Waano Axmed idaacaddaa idiin soo tabiyey, in kala soo hadlayo waddanka Norway, magaalada gobolka Østfold, magaalada Fredrikstad. Waxaan leeyahay Soomaalidu ha ka faa'iidaysato horumarka dunida si u nooshahay, ha loo noolaado, hana loo tabcado sida adduunyadu u horumarto oo ay u samaystaan adeegyo iisha qiimo si sahal loo samaysan karo, shaqo abuur noqon kara, wax badan wax badana ummadda u qaban kara. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, halkaas kusoo gabagabeyn. Waa Axmed ilahay, asalaamu calaykum.